Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawo doontaan haddii Eebba qadaro waxaa qayb ka noqon doona mucaaradka oo ku dhawaaqay badbaado qaran kadib kulan odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye ay la yeesheen odayaasha dhaqanka. Dowladda Soomaaliya oo bilowday dhaqangelinta dastuurka cusub, iyada oo durbo markaasi golaha wasiirada iyo xildhibaanada la hordhigay shuruud adag. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday inay qabatay xubno ka tirsan markaasi kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab oo doonayay in ay markaasi weeraro ka geystaan gudaha Itoobiya. Ciidamada dowladda oo dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli dowladda Turkiga ay ciidamo cusub usoo diraysa Soomaaliya, kuwaasi oo qayb ka noqon doona howlgallada Turkiga ee uu qorsheeyey ee ka dhacaya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday xarunta xisbiga GSP ayaa waxa uu halkaasi kaga dhawaaqay qorshaha xisbiga iyo sidoo kale musharaxooda Koonfur Galbeed. Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordho ayaa daawan doontaan. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a dowladda Iiraan ayaa go-aan waxa ay kasoo saartay wadahadallada ay la leedahay Maraykanka, xilli dhinacyada markaasi wadaxaajoodaya ay kusii qulqulayaan Islaamabad, Bakistan. Intaasi waxay aan qodobada ugu door karoonaa warkeena. Haatana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ka dhacay shir xasaasi ah, kaasi oo u dhexeeyey markaasi hogaanka sare ee xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka caasimadda, waxaana si weyn looga hadlay xaaladda kala guurka ee wakhtigan ka taagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo guud ahaan dalka, waxaana si gaar ah loo dul istaagay markaasi dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha kale. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa kulankooda xasaasiga ah ee la yeesheen odayaasha dhaqanka ee beelaha dega magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan beesha Hawiye, waxaa looga dhawaaqay markaasi go-aan xasaasi ah, kaasi oo ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in dib loo ambaqaadi doono badbaado qaran. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay guriga uu ka degan yahay Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore oo markaasi mucaaradka hogaan u ah markaasi, waxaana odayaasha ay ka wada hadleen xaaladda. Shirkan ayaana wuxuu socon doonaa dhowr maalin, waxaana markaasi lagu ambaqaadi doonaa qorshayaasha iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la damacsan yahay. Ujeedka ugu weyn ee kulankan ayaa waxa uu noqon doonaa markaasi sida ay xaaladuhu ay ugu sugan yihiin marka loo eego dadaalada iyo sidoo kale qorshayaasha ballaaran ee laga damacsan yahay kulanka. Sidoo kale waxaa xusid mudan in kulanka uu muddooyinkii ugu dambeeyey la qorsheynayay inuu dhici doono. Dhanka kale waxaa lagu dhawaaqay markaasi badbaado qaran, shacabkana waxaa loogu baaqay inay qaataan kaalintooda, inay qayb ka noqdaan markaasi abaabulka socda. Markaasi xubnaha mucaaradku dadaal dheer iyo qorshe ballaaran ayay ugu jiraan markaasi sidii loo dardargeli lahaa qorshaha xoogan ee socda. Markana dowladda Itoobiya ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish, kuwaasi oo soo galay gudaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale kooxda Daacish, kuwaasi oo ay sheegtay inay kusoo tababarteen Soomaaliya oo inay soo galeen markaasi gudaha Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxa ay sheegtay in dadkan ay doonayeen inay carqaladeeyaan doorashooyinka guud ee Itoobiya ka dhacaya, waxaana sidoo kale la sheegay in la qabtay iyaga oo markaasi ku guda jira falal amni darro oo ay qayb ka yihiin ururinta xogaha iyo sidoo kale waxyaabo kale oo la xiriira markaasi doorashooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha kale. Waxaana dowladda Itoobiya sirdoonkooda uu sheegay in dadkan ay kusoo tababarteen gudaha Soomaaliya. Wararku waxa ay muujinayaan xaaladaha ka taagan halkaasi in ay dowladda Itoobiya ku micnaysay kuwo markaasi doonayay in falal amni darre ay ka sameeyaan dalkeeda, sidaa daraaddeedna gacanta lagu dhigay. Waxaana haatan muuqda markaasi dowladda Itoobiya qorshaheeda inay sheegtay in maxkamad la horgeyn doono dadkan si markaasi cadaaladda ay u wajahaan. Itoobiya ayaa dhowr jeeroo hore sidaan oo kale usoo bandhigtay xubno kala duwan oo ay ku sheegtay inay yihiin markaasi dagaalamayaal ka kala tirsan kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ka dagaalama Soomaaliya. Dhanka kale dowladda Soomaaliya ayaa qaaday markaasi tallaabo ay ku dhaqangelinayso qorshaha cusub ee dastuurka iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee la xiriira, waxaana tallaabadan ay noqonaysaa mid si weyn markaasi loo hordhigay xubnaha golaha wasiirada iyo sidoo kale baarlamanka. Guddiga waxa uu sheegay markaasi la socodka arrimaha dastuurka uuna caddeeyey in maanta wixii ka dambeeya la ambaqaadi doono qorshaha ballaaran ee lagu kala saarayo labada xubnood ee wasiirada.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.